Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya oo guud ahaanba caawa ilaa iyo maanta. Wararkan inta badanba waxay ku saabsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa, daawadayaal, ku daawan doontaan barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda magaalada Muqdisho, dagaal ka socdo agagaarka kilomitir 4, dagaalka uu ku faafay wadada Maka Almukarama ee bartamaha magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan caawa isla eegi doono arrimaha la xiriira magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo gurmad xoog leh dalbatay iyo ciidamo markaasi soo dhaafay ceelasha biyaha. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo markaasi wararkeena qeybka ah taliye Farxaan Qaroole iyo taliye ku-xigeenka booliiska oo dagaalka ku soo biiray iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho oo rasaas iminka ay ka socoto. Dowladda federaalka Soomaaliya oo goor dhoweyd markaasi war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay maanta ilaa iyo caawa magaalada Muqdisho iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Arrimaha kale dagaalka la xiriirana waxaa qeyb ka ah guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar oo la sheegayo in ciidankiisii ay qabsadeen isgoyska Dabka ilaa iyo Sayidka. Qodobada kalena waxaa qeybka goordhoweed midowda mucaaradka oo goordhoweed war kulul ka soo saaray weerar maanta lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in ay soo weerareen gurigiisa ciidamo ka amar qaata madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyo qodobada kalena waxaa qayb ka ah, daawadayaal, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in gurigiisa lasoo weeraray iyo dagaal culus oo halkaasi ka socdo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho ayaan isla eegi doonaa, iyo dagaalkii maanta ka dhacay aagga Mirinayo oo istaagay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Guud ahaan, daawadayaal, wararkeena waxaana diiradda ku saari doona xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Xilligan oo aan idinla hadlayo ayaana waxaa laga maqlahiyaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho rasaas toosa ay markaasi isweydaarsanahayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa taabacsan midowda mucaaradka. Qodobadaasi qaar kale iyo wixii kusoo kordha wararkeena ayaad uga bogan doontaan. Balse daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad soo booqatay Dowladnimo TV, waxaan ku leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaad waa la wadaagi karta wixii afkaarhana qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Daawadayaal, waadna ku mahadsantihiin. Aynu guda galno, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Soomaaliya. Waa hagaag, daawadayaal, waan usoo laaban doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal iminka ka socdo qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho, wadada Maka Almukarama oo dagaalka soo gaaray, kilomitir 4 oo dagaal uu ka socdo. Balse waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkii maanta ka dhacay aagga Mirinayo oo istaagay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi ka hadashay. Waxaa istaagay, daawadayaal, dagaal goordhoweyd markaasi ka socday qeybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Mirinayo oo ay markaasi degan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyay ciidamada ilaalada musharaxiinta mucaaradka oo ay markaasi taageerayaan ciidamo militari ah oo Muqdisho soo galay iyo ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo ciidamada Gorgor. Mas-uuliyiin ka tirsan midowda mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka Mirinaayo uu bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay soo weerareen aagga difaaca ciidamada ilaalada, sidaasina uu ku bilowday dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka. Wararka ayaa sidoo kale, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda markaasi loo soo riixay dhanka garoonka Stadium Conis, islamarkaana aagga lagu dagaalamayo ee Mirinayo uu qabsaday Korneel Cusmaan Xadoole oo maanta ciidamo badan markaasi la soo galay gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Ciidankii saaka qabsaday xaafado ka mid ah degmada Yaaqshiid ayaa dib ugu laabtay, sidaynu wararka ku helino, deegaanka Gubadley kadib. Lama oga sababta ay uga baxeen, hase yeeshee waxaa wararka qaar ay sheegayaan in saraakiisha hogaaminayso dagaalkaasi ay la hadleen odayaasha deegaanka. Ciidamada dowladda ayaana iyaguna dib ugu soo laabtay isgoyska Fagax oo dagaal la'aan kula wareegay aaggaasi. Goor sii horreysay dagaal kooban oo ka dhacay isgoyska Sanca ayaa ciidamada militariga dib markaasi loogu riixay. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay tahay mid aan laisku hadlayn karin, iyadoo saacado ka hor markaasi laga maqlahayay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho rasaas culus oo ay iswadaarsanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa midowda mucaaradka. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo maantay magaalada Muqdisho ay soo galeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse daabadayaal, waxaan isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho. Maxaase aad ka ogeen magaalada Muqdisho dagaaladii maanta ka dhacay, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay? Balse daabadayaal, waxaan jecel lahay iminka in aan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey ama xoogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ilaa iyo caawa fiidka. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Muqdisho? Haddaba maxaase laga filan karaa magaalada Muqdisho, maadaama isgoysyada qaar ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka? Waxaana arrimahaasi oo dhan nooga warbixin doona mid ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, isagoona markaasi noo soo koobi doona wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, xiisadda dagaal iyo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho oo lagu soo warramayo in shacabku ay ka barakaceen.
Magaalada Muqdisho xaalkeedu caadi maaha maanta. Waxa uuna bilaawday xalay saqdii dhexe abaaro 12-kii habeennimo ama 6 saac oo habeennimo wixii ka dambeeyey ayaa waxaa bilowday is aruursi ay bilaabeen ciidamada booliiska ah, waxayna isku aruursanayeen xaloo dhan saldhigga degmada Waaberi. Hub culus iyo rasaas ayay xaloo dhan daadguraysanayeen. Waxaa kaloo jirta ciidamo military ah oo shalay soo gala magaalada Muqdisho in ay iyaguna xalay badanaa la wareegeen waqooyiga Muqdisho. Saaka waxaa lagu soo waabariistay iyagoo la wareegay isgoysyada Mirinaayo, Sanco, Afar Darjiino iyo San iyo Sinai. Dhanka kalena iyagoo la kala soo wareegay Fagax, Tawfiiq iyo Baarayaan ayaa saaka lagu soo waabariistay. Dadka shacabka ah oo taageeraya ciidamadaas militariga ah ee kacdoonka Muqdisho ka bilaabay, diidanna maxaa la yidhaha dowladdan waktigeedu dhammaaday, wakti kororsiga wadda, iyo iyagoo dadka shacabka kasoo horjeedaan dowladdan ayay saakay lagu waabariistay iyagoo gubaya taayiro iyo waxyaaba lamid ah, banaanbaxayana kuna dhawaaqaya "Dooni mayno keligii talis, dooni mayno wakti kororsi." Sidaas ayay wax u jiraan.
Waa tahay, dagaal ayaa hadda waxau ka soconayaa inta u dhexaysa isgoysyada Beexaani iyo Sanca. Dagaalkaasi u dhexeeya?
Daqiiqada ka hor ayaa halkaasi ugu dambeysay. Waxa uuna udhexeeya dagaalkaas ciidamo lagu magacaabo Duufaan oo ka tirsan ciidamada nabad sugidii sirdoonka qaranka hoostaga NISA. Waxaana lagu magacaabaa Duufaan. Iyagoo waxay kasoo baxeen Mama Khadiija iyagoo gaaraya shan gaari oo cabdibilo ah oo aada u hubaysan, laba beebe iyo laba ambulance. Hase yeeshee ciidamada militariga ah oo iyaguna aada u diyaarsanaa oo ku sugnaa aagga Sanca ilaa iyo Jardiinka ayay markay marayaan nasiib waxay rideen ciidamadan lagu magacaabo Duufaan 7. Markay baalooto 7 rideenna waxaa lagu soo jawaabay laba baalooto oo RPG ah. Marka waxaa meesha looga reebtay gaari cabdibilo ah iyo rasaas iyo qoryo aada u culus. Marka ciidamadii Duufaan waxay iyagu hadda aad kaga jiraan Hotel Oriental ilaa iyo isgoyska Nasiib Bundo. Ciidamadii militariga ahaay oo qaybta ka ahaa kacdoonka ka dhanka ah dowladda waktigeedu dhammaaday ee Farmaajo, iyaguna waxay difaac kaga jiraan checkpointiga hore ee lagu yaqaano ciidamada booliiska ah ee Sanca. Qofkii yaqaana Hurmuud ka sokeeya iyo inta udhexeyso Hurmuud iyo isgoyska inta udhexeysa kaalinka shidaalka ayay kaga jiraan difaac. Marka waxaad dareemi kartaa halkaas haddii haddana ka bilaabato dagaal kaleeto, iyagoo walow hadeertaan dagaal goosgoos halkaasi uu ka dhacay oo dadkii shacabka goobihii ganacsiga gebi ahaanba ay iska xireen.
Gabi ahaanba dadkii afurka diyaarsanayana ay iska joojiyeen, ay guryahoodii kala aadeen. Waxaad dareemaysaa haddana hadday xabad kala bilaabato burbur hantiyadeed, khasaaro badan oo naf iyo maal lehba inuu halkaas ka dhalan karo.
Waa tahay, dagaalku wuxuu u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan Duufaan oo NISA ka tirsan, iyo military ka tirsan qudhooda dowladda laakiin gadood ah. Rasaastay iswadaarsadeen, khasaare maxaa kala gaaray labada dhinac? Dadka shacabkana maxaa gaaray?
Khasaaraha hadda muuqda waad dareemi kartaa oo qoladan lagu magacaabo ama ciidankan lagu magacaabo Duufaan ayaa waxaa laga qaatay mid kamida baabuurtii codbilayaasha ahaa oo ay kusoo dagaal tageen. Khasaaro dhimasho ilaa hadda ma maqan, laakiin dhaawac fara badan ayaa jira dhinaca Duufaan. Militariga qudhoodu dhaawac ayaa jira, shacab dhaawacmayna way jiraan, laakiin ilaa hadda ma hayno ama xog ah ma aynan helin wax dhimasho ah oo saddexda dhinac haddaan idhaahdo, dhinaca shacabka iyo labada dhinac oo dagaalamaya. Marka dhinacan kaleetana haddaan ku raaciyo, dhinacan Shiir kalena waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo kuwii hore ka culus oo ilaa Daalo, Baarwax, Calikamiin iyaguna ka jiraan oo ciidamadii Saadaq ay gacanta ku dhigeen isgoysidaas badankood, qaarna ay hadda kormeer ku hayaan oo xaafadaha ay baarayaan. Marka xaalku sidii hore aad ayuu uga soo darayaa. Waxaad dareemaysaa dowladdan waktigeedu dhammaaday labada dhinac in laga soo gelayo oo dhinaca qoraxsin ama qorax udhac iyo dhinaca waqooyiga Muqdisho ilaa iyo bariga Muqdisho lagala wareegay xukuumaddan waktigeedu dhammaaday.
Waa tahay, sidoo kale waxaa lagu waramayaa in banaanbixi uu ka dhacay inta badan halkii ciidamadu ay qabsadeen. Banaanbax ayaa dhigaya, yaa soo qaban qaabiyey, ujeedkiisuna muxuu ahaa?
Banaanbaxu waxa uu ahaa dad dareenkooda cabiraya, diidan dowladdan waktigeedu dhammaaday iyo muddo kororsiga iyo dowladdan curdinka ku ah, maxaa la yidhaha, dictatoriyadda ama keligitalisnimada curdinka ku ah. Marka waxay shacabku kasoo horjeedaan dictatoriyadan ama keligitaliskan inta uu curdinka yahay ama uu cusub yahay in ay xididada u siibaan ayay rabaan. Mar haddii ay ku faafto ama ay ku baahdo, waad dareemi kartaa dowladdii militariga ahayd burburkii iyo khasaarihii iyo dhibaatadii ay shacabkan kaga tagtay ayay badankood xasuusan yihiin, iyagoon soo gaarin waktigooduna aysan ahayn. Balse sidaasoo ay tahay, sheekooyinka iyo waxyaabaha laga sameeyey markay dib u daalacdaan, keligitalis Soomaaliya waa ay naceen, dhammaan shacabka Soomaaliyeedna waa ay kasoo horjeedaan. Teeda kaleeto, banaanbaxyada waxay ka dhigayaan shacabku goobaha ay qabsadeen ciidamada xoogga dalka ka tirsan ee gadoodsan diidanna keligitaliska iyo waqti kororsiga. Marka shacabku waa ay og yihiin ciddii u roon iyo ciddii aan u roonayn. Shacabku waxay banaanbaxa ka dhigayaan goobaha nabadda ah oo ay qabsadeen ciidanka xoogga dalka, iyagoo shacabkuna garab ka helayaan ciidanka xoogga dalka, cid taabanaysana aysan jirin, cid dhibaateynaysana aysan jirin, fikirkoodana ay xor u yihiin. Marka shacabku sidaa dartiis ayuu kaga dhigayaa isgoysyadaas ay la wareegeen ciidankan militariga ah. Haddii uu isgoysyada kala tago, aad waxaad u dareemeysaa dowladdani inaysan shacab iyo mas-uuliyad iyo dal iyo dad midna aysan dan ka lahayn, keliya ay fiirsanayaan danahooda siyaasadeed iyo waktigoodan ay kororsanayaan. Marka shacabku kama dhigi karaan wadooyinka qaar ay dowladdu ka arrimiso waktigeedu dhamaaday, kama dhigi karaan wax banaanbaxa. Marka sidaas ayaa ku kaliftay banaanbaxyadan in ay ka dhacaan giddigan waqooyiga Muqdisho oo ay ku sugan yihiin ciidamada militariga, gacan kuhayntooda rasmigana ay iyagu leeyihiin. Haddaan ku raaciyo, ciidamada militariga ah waxaa xukuma sida inoo cad Generaal Saney Cabdulle oo inta badan waqooyiga Muqdisho ilaa iyo duleedka Muqdisho ee waqooyi gacanta ku haya, kalana diranana cadowga Soomaaliyeed. Sidaas oo ay tahay, haddana cadowgii gudaha ayuu la dirirayaa, iskana saarayaa. Marka sidaas ayay wax u jiraan.
Ugu dambayn, dhanka iyo Marina maxaa ka cusub? Rasaas ayaa laga maqlayaa, ciidamada Duufaanna waxaa lagu maqaala ah inay halkaa tageen. Nala wadaag, maxaa ka cusub xagga?
Dhinaca Marina Beach ama qofkii aan Marina Beach u garanaynin iyo qofkii kaleba, dhinacan isgoyska Marina waxaa jirta iyaguna dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo Horeba waxaa ula wareegay xalay iyo shalay ilaa daraad gacanta ku hayay Generaal Tuuryare iyo Generaal Coronto. Xalana sidoo kaleeto waxaa si rasmiya gacan ku-hayntooda ula wareegay ciidanka militariga, iyagoo Generaal Tuuryare iyo Generaal Coronto halkaas ay si nabada ugu wareejiyeen, Generaal Tuuryarena ay ka warhayaan. Marka hadda waxaa gaaray ciidamo ka tirsan Duufaan oo iyaguna ilaa iyo dhowr Cabdibile gaaraya iyo beebayaashii nabad sugidda NISA. Waxaad arkaysaa baabuur ay ku qoran yihiin NISA oo la dagaalamaya ama ku sugan isgoysyada qaar, aadna u hubaysan, aadna u labisan, lana dagaalamaya ciidan kale oo dowladeed oo military ah. Marka dhinacaas iyadana waxaa ka jirta qalqal sidaas ah. Waxaana iminka fariin iisoo dhacaysa ay sheegaysaa in ay ciidamada NISA halkaasi khasaaro weyn ay kala kulmaan oo gaari beeba ah iyo dhowr qori oo qoryaha loo yaqaano dabajeexa ama BKM-ka lagaga furtay. Qaar kamid a wiilashii halkaas u dagaal tegayna gacanta lagu dhigay ayaa hadda iisoo dhacaysa fariimo iyo xogo sheegaya. Marka arrimo noocaas ayaa magaalada ka jira maanta.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Welina waxaan ku guda jirnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. War hadda soo gaaraya warqabadka Dowladnimo TV ayaa waxa uu sheegayaa in goordhow uu dagaal ka bilowday agagaarka kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi la maqlaya rasaas xooggan oo dhacaysa. Dagaalkan oo ka socday inta u dhexayso kilomitir 4 iyo madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ayaan la ogeen ilaa hadda cidda uu u dhexeeyo, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in ay ku lug leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa markaasi ka soo horjeeda madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu ku soo beegmaya iyadoo sidoo kale uu galabta dagaal ka dhacay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, markii ciidamada dowladda ay weerareen ciidamada ilaalada madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkaasi ayaana goor dambe qabay markii lasoo riixay ciidamada dowladda oo iskugu jiray nabad sugidda iyo ciidamada Gorgor. Wararka iminka ayna ka heleyno magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal uu iminka ka socdo magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in dagaalkaasi uu ku sii faafayo dhul badan, kaasi oo marka horeba ka qarxay agaarka madaxtooyada hore Cabdiqaasim, halkaasi oo uu degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dagaalkan ayaa ku faafay isgoyska Dabka, Shaqaalaha iyo kilomitir 4 ee wadada Maka Almukarama iyo madaxtooyada hore Cabdiqaasim, waxaana markaasi la maqlayaa rasaas ay iswadaarsanayaan labada dhinac. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa goor dhoweed shaaciyey in weerar toos ah uu ku socdo gurigiisa oo ay ku sugan yihiin xildhibaano iyo siyaasiyiin uu sheegay in ay ugu tageen wadatashi, maadaama xaaladda magaalada Muqdisho ay aada u kacsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowaan markaasi soo degay guri u dhow madaxtooyada hore Cabdiqaasim, halkaasi oo hadda uu markaasi ka socdo dagaalka xooggiisa, waxaana la sheegaya in weerarkan ay fulinayaan ciidamo ka amar qaata madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iyadoo arrintaasi jirtana, ciidan wata gaadiid dagaal oo gaaraya ku dhowaad ilaa iyo 40 gaari oo beebayaal ah ayaa waxa ay ka soo gudbeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ciidankan ayaa ka qayb ah ciidamada Gorgor, waxayna markaasi ka soo ruqaansadeen namber 50 ilaa iyo lamber 60. Wararka ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay u yeeratay madaxtooyada Soomaaliya, waxayna kaabi doonaan ciidanka kale ee dowladda oo ilaa maanta ilaa caawa wajahaya dagaal culus oo kaga imaanahayo ciidan kale oo markaasi ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayaa hadda waxay gashay marxalad kale, waxaana sii xoogeysanayaa gurmadyada ay markaasi helayaan dhinacyada ku dagaalamahayo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo aan la ogeen sida uu xaalka uu ku dambeyn doono, maadaama weerar markaasi lagu qaaday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamo uu wato taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole ayaa ku biiray dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Taliya Farxaan iyo ku-xigeenka taliyaha booliiska Soomaaliyeed Kaniif ayaa lagu soo waramayaa in ay ciidamadooda galeen dagaalka ka socda degmada Hodan. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ka degan yahay dhowaan meel u dhow madaxtooyadii hore Cabdiqaasim ayaa uu dagaalka inta badan xooggiisa uu ka socdaa.
Lama oga khasaaraha inta uu la egyahay, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwanna laysku adeegsanayo. Lama oga sida uu xalka uu ku dambeyn doono, iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay tahay mid aad u kacsan. Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Dayniile Maxamed Abukar Jacfar ayaa ciidamo uu wato waxay markaasi la wareegeen isgoyska Dabka. Dagaal markaasi daba socday midkii lambar 4 ayaa ka dhacay halkaasi, iyadoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisi kala duwan. Wararka qaar ayaa, daawadayaal, waxa ay sheegayaan in ciidanka Jacfar oo ay taageerayaan mucaaradka ay la wareegeen isgoyska Dabka iyo Sayidka. Booliiska Harmacad ayaa dagaal la galay ciidamada Jacfar, lamana oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse wixii ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Waa hagaag, daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena Xog Waran ayaan isla soo gaarnay, oo caawa inta badan baan ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho. Goorna waxaan soo qaban doonaa warbixin markaasi ka hadlayso dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu ka hadashay xaaladda magaalada Muqdisho iyo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho, balse midowda mucaaradka ayaa iyaguna goordhow qoraal xasaasa ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Muqdisho iyo weeraradii maanta lagu qaaday qaar ka mid a madaxda midowda mucaaradka. War saxaafadeed ka soo baxay golaha midowda mucaaradka ayaa si adag markaasi loogu cambaareeyey weeraro ay sheegeen in ciidamo ka amar qaata madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku qaadeen guryo ay Muqdisho ka degan yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Weerarka waxaa qayb ka ah ciidanka Gorgor ee ay markaasi dowladda Turkiga tababareen, qalabeeyeen, mushaarna siiyaan. Taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayaa maanta AMISOM ka dalbaday rasaas weerarkan looga qayb qaato, ayaa lagu yidhi qoraal caawa ka soo baxay golaha midowda mucaaradka. Sidoo kale golaha ayaa ciidanka AMISOM iyo dowladda Turkiga oo taageerto ciidanka Gorgor uga digay inaysan qayb ka noqonin waxa ay ku tilmaameen colaadda sokeeye ee Muqdisho ka qaraxday, islamarkaana ay caddeynayaan mowqifkooda ku aadan taageeridooda loo isticmaalayo dagaalka sokeeye, tallaabo cadna ay ka qaadi doonaan arrintaasi. Waa markii labaad oo ciidanka Farmaajo ay weerar ku qaadayaan deegaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo labaduba ka mid ah midowda mucaaradka. Goluhu wuxuu kaloo cambaareynayaa caburinta iyo cadaadiska ay ku hayaan ciidanka Farmaajo shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan shacabka Muqdisho ee sida nabadda ah markaasi ugu mudaharaadayo, kuwaasi oo ka soo horjeeda muddo kororsiga sharci darada ee markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay midowda mucaaradka. Ugu dambeyntii, golaha midowda musharaxiinta ayaa qoraalkan waxa ay ku sheegeen in horey markaasi ay uga digeen cawaaqib xumo ka dhalan karta in ciidanka oo loo adeegsado siyaasadda lagana weeciyo yoolkii la dagaalanka Al-Shabaab. Goluhu wuxuu markaasi ku baaqayaa in gebi ahaanba ciidanka siyaasadda laga fogeeyo. Ugu dambeynse, daawadayaal, wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id goor dhoweyd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho, isagoona dardaaran u jeediyey dadka ku nool magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa been abuur ku tilmaamay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen gurigii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xilka wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Maamuus iyo mudnaan ayuu leeyahay, suuragalna ma ah in markaasi la weeraro, warkaasina waa waxba kama jiraan, ayuu yidhi wasiirka. Wasiir Xundubey ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dad aan naxaynin dadka reer Muqdisho ee magaalada soo geliyeen maleeshiyaad, kuwaasi oo uu sheegay in ciidamada dowladda ay iska caabiyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalka laga abuurayo magaalada Muqdisho ay gadaal ka riixayaan dowlado shisheeye, waa sida uu hadalka u dhigee. Guud ahaana, daawadayaal, qodobkaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka Xog Waran oo alaba aan ku soo qaadanay wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho. Inta aan, daawadayaal, warkan kiisi xiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.